Waxaad joogtaa SoFi Stadium. Durba waxaad yaqiinsatay in aad ka lugayn karto baakinka baabuurta, islamarkaana aad si toos ah u tegi karto dabaqa shanaad ee garoonka. Ma jiray albaabku celinaya? Waa maya. Ma jirtay waddo qalqalloocan? Waa maya. Sababtoo ah taas waxaa ka fikiray injineeradii dhisay garoonkan oo markii horeba soo qaatay dhul cabirkiisu yahay 7 milyan oo yaardi oo saddex jibaaran si ay u dhisaan garoonka SoFi Stadium oo 100 fiit oo u dhiganta 30 mitir dhulka ka hooseeya. Waa mid ka mid ah feature-ada kusoo jiitay, maxaa yeelay SoFi Stadium waa garoonka ugu weyn ee ay haystaan kooxaha NFL-ku, waana garoonka ay taageerayaashu ku riyoon doonaan inay ciyaar ka daawadaan. Laakiin taageerayaashu weli khibrad uma yeelan oo garoonkan weli ma aysan arag. Garoonkan waxaa iska leh kooxda Los Angeles Rams, waxaana milkiile u ah kooxdan Stan Kroenke oo aad ku garanaysaan sidoo kale inuu yahay milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal. SoFi waxaa dhistay shirkadda Social Finance Inc, waana sababta ay u qaadatay magaca garoonkan oo ah garoonka ay ku faani doonaan kooxaha kubadda kolayga ee dalka Maraykanka. Laba koox ayuu garoonkani ka dhexeeyaa, waana kooxda Rams iyo kooxda la yidhaahdo Chargers. Wuxuu martigelin doonaa sanadka 2022-ka ciyaaraha Super Bowl oo u dhigma finaalaha Champions League. 2028-ka waxaa la qorsheeyey in uu martigeliyo furitaanka ciyaaraha Olombikada. Sidoo kale fanaaniinta ugu magaca weyn dunida ayaa sii booking garaysanaya garoonkan si ay ugu qabtaan showyo taariikhi ah. Taylor Swift ayaa durba dalbatay in garoonkan ay ku qabato show aan cinkiisa la arag. Sidoo kale kooxda Guns N' Roses ayaa waxa ay dalbadeen inay show ku dhigaan garoonkan, laakiin hadda ma qabsoomi karo, maxaa yeele waxaa lagu jiraa xilliga cudurka safmarka ah ee coronavirus. Aragtida garoonka Rams waxaa iskale milkiilaha kooxdaas, ninka la yidhaahda Stan Kroenke, waxaana uu doonayaa garoonka uu ka dhisay koonfurta California in uu noqdo garoonka ugu cajiibsan dunida ee qof walba uu ku riyoodo mar uun inuu booqdo. Adigoo bannaanka jooga ayaad haddana gudaha ku jirtaa. Waa life style u gooni ah garoonkan, waxaana xusid mudan in ay ku baxday 5.5 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah. Waa garoonka ugu qaalisan adduunka. Waa garoon si shakhsi ah maalinba tiirka la dhigayo looga fikiray. SoFi Stadium wuxuu ku yaalaa Los Angeles, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Inglewood. 6 mayl ayuu u jiraa badda Basifiga. Waxa uu leeyahay saqaaf diidaya in ay si toos ah kugu dhacaan fallaaraha cadceedu. Wuxuu leeyahay daaqado la furayo oo kulayl soo daynaya. Haddii aad hoos u sii daadegto, waxoogaa qabow ayaad helaysaa. Qayb ka mid a garoonkan waxaa la geliyey dhulka si aysan saamayn ugu yeelan diyaaradaha ka duulaya garoonka weyn ee Los Angeles International Airport. Taageerayaashu waxa ay awoodaan inay xitaa guryahooda ciyaarta ka daawadaan, waxaana caawinaya shaashadaha waaweyn ee ku xiran garoonkan. Waxaad awoodaa in aad isku mid ciyaarta u daawato haddii aad gudaha ku jirto iyo haddii aad bannaanka joogtaba. Waa adigu uun mid doorbid. Kumanaan taageerayaal ah ayaa durba sii booking garaysanaya garoonkan, waxaana arrinkaas xaqiijiyey kooxda Rams iyo maamulkeeda. Haddaba waxaa jira tikidho VIP ah oo kooxda Rams aad website-keeda si toos ah uga daalacan karto xogahooda. Taageerayaashu marka ay dib u soo laabtaan, islamarkaana laga gudbo xilliga cudurka safmarka ah ee coronavirus, waxay awoodi doonaan inay garoonkan yimaadaan, laakiin qiimo jaban kuma imaan doonaan, maxaa yeelay kooxda Rams waxa ay dejisay qorshe cajiib ah oo lacagtii garoonkan ka gashay ay dib ugu soo celinayso. Hal mar qiyaas in lagaa qaado 17,000 oo lacagta doolarka Maraykanka ah, laguna siiyo 32 tigid iyo weliba guri yar oo aseenda ah oo aad ku baashaasho, sidoo kalena lagu qiimeeyo cunto gaaraysa 2,500 oo doolarka Maraykanka ah. Kevin Dimoff waa COO-ga kooxda kubadda cagta ee Rams, waxaana uu sheegay in kooxdu ay dejisay qorshayaasha ku aadan marka taageerayaashu ay si toos ah garoomada ugu soo laabtaan oo ay bilaabato daawashada ciyaaraha NFL-ka dalka Maraykanka iyo sidoo kale Kanada. Waxaana uu sheegay in ay doonayaan inay garoonka keenaan mukayfyo kulayl soo daaya, sidoo kale qalab ka jawaaba qofku haddii uu qabo cudurka COVID-19, iyo kuraas kala fog oo aanba u baahnayn dadka in social distance loo sameeyo. Dadka iibsaday tigidhada xilli ciyaareedka ee kooxda Rams waxa ay qaarkood sheegeen inay garoonka imaan doonaan oo ay doonayaan inay durba soo booqdaan. Waxaana uu yidhi ninka la yidhaahdo Dimoff, kuwo ayaa nagu yidhi waxaan doonaynaa garoonka inaan soo galno, qaarkoodna waxayna dhaheen sanadka xiga uun haynoo ahaato, laakiin labadaba waan qiimeynaynaa aragtidooda.
Kani waa garoonkii riyada ee adduunka laga sameeyey. Stan Kroenke oo ah milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana sidaas u dhisay oo naqshada iyo fikirkaba lahaa.